Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka Hillaac ee Puntland laga sifeynaya kooxaha argixisada ee Daacish, ayaa saaka gacanta ku dhigay kalana wareegay kooxahaas argixisada ee Daacish saldhigii sidoo kale difaacay ugu adkaa in dhawaalow ay ku dagaalamayeen kooxaha nabadiidka Daacish. Haddaba saldhigaas magaciis xageese ku yaala? Warbixino kooban oo kasoo baxaya howlgallo ay saaka ciidamada difaaca Puntland qaadeen ayaa barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba soo dhawaada, waa maalnimo Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 23-ka bisha labaad sanada 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Warar hordhac oo kasoo baxaya ilaa amni lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay saaka qaadeen howlgallo amni oo ay ku baacsanayeen kooxaha firxadka ee Daacish indhawaale lagu baacsanayay burleyda Calmiskaad. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay saaka waa berigii howlgallo qorshaysan ay ku qaadeen kooxaha nabadiidka fariisimo ay ku lahaayeen burleyda Calmiskaad, ayagoona ciidamadu ay sheegayaan wararka hadda aan helino in ciidanku ay si buuxda gacanta ugu dhigeen taliskii ugu adkaay, sidoo kale difaacii ugu adkaa in dhawaale ay kooxahan ku dagaalamayeen, difaacaasoo lagu magacaabo sida la sheegay Curaar. Haddaba taliska ama difaacan Curaar ayaa ahaa andhawaalaba kooxaha argixisada Daacish saldhigii sidoo kale talis ay ku gacan adeegayeen si uusan farahooda uga bixin. Wuxuuna ka mid yahay baa la sheegayaa talisyada iyo sidoo kale difaacyada ay haddii uu gacantooda ka baxo lagu soo afjari karo kooxaha nabadiidka ee Daacish, firxadkooduna hadda soo galay magaalooyinka iyo miyiga Puntland. Haddaba taliskan lagu magacaabo Curaar oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen kalena wareegeen kooxaha nabadiidka ee Daacish ayaa dhaca aagga loo yaqaana Toga Jeceel oo in dhawaalaba ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo ay ciidamada difaaca Puntland kaga qabsadeen Toga Jeceel kooxaha nabadiidka saldhigyo iyo sidoo kale aag aada u kala duwan oo ay ku lahaayeen kooxahaas. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland weli wada baaris amni oo ay ka wadaan saldhigga Curaar ee saareen deegaanka Gaatir Oodan ayaa halkaasi ka helay baa la sheegayaa mootooyin iyo sidoo kale gaadiid burbursan oo la rumaysan yahay in ay naafaysay duqeyntii dhowaan ku socotay deegaanada ama ay ku sugnaayeen kooxaha argixisada ee Daacish, iyo sidoo kale fariisimaha waaweyn ay dhowaanahanba ay duqeynayaan ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka Carabta. Haddaba qabsashada saldhiggan Curaar ayaa muujinaysa in maleeshiyaadka Daacish uu gacantooda ka baxay mid ka mid a saddexdii dhufeysi ugu adkaa goobaha ay ku harsan yihiin gacantooda ama goobaha ku harsan gacantooda, islamarkaana haddii laga saaro Gaatir Oodan iyo sidoo kale Shabaab, wixii ka dambeeya ay noqonayso sifayn guud oo lagu sameynayo deegaanadii iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen kooxaha nabadiidka ee Daacish in dhawaalaba kasoo horjeeday nabadda iyo horumarka shacabka. Ciidamada difaaca Puntland waxay weli wadaan howlgalka Ilaa ee Puntland laga sifeynay kooxa argixisada Daacish, welina waxaa si weyn u socda, sidoo kalena si dardar loo socda wejiga labaad ee howlgalkaas, ayadoona saldhig taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, Sariya Guuta Aadan Cabdi Xaashi, uu shalay warbaahinta la hadlay, asagoona sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay kooxahan la dagaalamayeen si ay u maleynayeen si ka hooseysa ay ku noqdeen, hadday tayo noqoto iyo hadday taatika noqotoba ay noqdeen koox aada u liidata kooxaha nabadiidka ee Daacish. Asagoona taliyuhu sheegay in dagaalkan ay ku dashanayeen markiisa hore inuu socon doono ilaa muddo ku dhow sanad iyo xoogaa, balse hadda taliyuhu carabaabay inay kusoo gabagabayn doonaan ama kusoo afjari doonaan muddo ka yar ama gaaraysa 3 bilood. Haddaba hadalkaas taliyaha ayaa muujinaya saansaan weyn oo ay ka gaareen iyo sidoo kale guulo waaweyn ay ka gaareen furmaha hore ee dagaalka, asagoona taliyuhu sheegay in kooxaha argixisada ee Daacish hadda fariisimaha ay ku sugan yihiin dhammaanba afarta gees ama ay ku gubaabsan yihiinba ciidamada difaaca Puntland, haddii ay noqoto dhanka xeebaha iyo sidoo kale dhanka berigaba.